Working with the federal government that you spent years calling war criminals. You said Abiy Ahmed, and I'm quoting you, perfected genocide into an art form. Do you stand by those genocide accusations or have you walked them back now that you work for
Whatever the superlatives there, I know all kinds of crimes were committed in Tigray.
Did Abiy Ahmed carry out a genocide?
I will tell you this as a lawyer, I cannot say who did this and that, but the crime was committed in Tigray.
Hold on, hold on. You're a lawyer.
Yeah.
Were you not
Ninkani waa ninkii la odhan jiray Getachew Reda ee afhayeenka u ahaan jiray TPLFta kii dagaalku socday Tigreega iyo Etoobiya ka dhexeeya. Markii dambe dagaalku dhammaaday, waa kuwii khilaafaa soo kala dhex galay isagii qoladii qolooyinkii TPLFT kale. Xagga Abiyagu isagu u go'ay, waxaana ka dhigtay Abiye consultant, la taliye. Ninkii waxaa helay Mahdi Xasan lahaa, nirageedkii lahaa ayaa helay. Waa halis kaa yari. Siyaasiyiinta Afrikaanka maxaad ka taqaanaa? Waxay la midab yihiin maalinba meesha joogaan. Wax hadaf iyo mabda iyo go'aan toona le maaha. Sida jirjiroolaha ayaa maalinba meesha joogaan iyo xilka hayaan ayay la mabda iyo go'aan yihiin. Shalay toole ninkii afuufi jiray Abiye Axmed ee genocidal ku eeday jiray inuu nin xasuuqa yahay ee wuxuu doono ku hadli jiray ayaa maanta wuxuu ku kari laayay Mahdi Xasan Abiye inuu geystay xasuuq ka geystay gobolka Tigreega. Wuu ka soo saari waayey. Geed kastou ka saaro ku gabado, haddana lama soo marsiinayo. Yaa su'aalo ad adag buu weydiinaya ku soo ururiyo waar ilaa marka dambe idhaahdo bahalkii Mahdi Xasan waayo genocide kanaad ku eedaynaysa in meeshu eeg. Wuxuu ogoliyey inay Etoobiya ka geysatay Tigreega xasuuq in loo geystay uu qirsay, laakiin cid gaara oo geysatay ma odhii kule ciddaa gaaraa geystay, hebel iyo hebel baa geystay. Dee waaye xasuuq ma keligii iska dhacay buu maana cid ka mas-uulahayn. Si kasta uu yacni ma soo marsiinayo, sababtoo ah ileen xil buu hayaayo. Iminka shalay maanta, shalay maanta maaha moogtay, xil buu hayaayo odayga u keer xishoonaya. Shalay hadduu ku sheegayey nin genocidal oo mujrim oo dambiilaa, maanta kuma sheegaya. Wuxuu aqoonsanyay ra'iisul wasaarihii dalka maadaama xil haya maanta. Ilaa hadduu idhaahdo waa genocidal, jagadaa laga qaadaya, shaqadaa laga caydhinaya moogtay. Isagoo shaqadiisa areeganaya ayuu dadkiisii dhammaa ee xasuuqa loo geystay inkiri gaadhaya inuu xasuuqoodii yidhaahdo Abiye muu geysana, cid kalaa geysatay. Waar ma by itself ku dhacay buu yidhi xasuuqu, ma wax keligiis ka socday buu haddaanu Abiye geysan? Ila Abiye baa generaalka ciidanka ugu sarreeya, waa Abiye. Haddaanu Abiye geysan, ma keligiibu isku dhacay buu yidhi. Yaa marka waxaa ku tusinaysaa in siyaasiyiinta Afrikaanka gebigooduba noocaa yihiin, kuwa Soomaalidu ha ugu sii liitaani. Maalinba meesha joogaan bay la mabdayay. Sheekh Dirir baa yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdee, nimankan siyaasiyiinta haddaad doonayso inaad beenta kusoo qabato, keliiba shalay duubeen iyo kay maanta duubeen inuu isku soo qabo yidhi, iyagaa isuda burinaya. Imisaynu aragnay kam, imisaynu aragnay saa isku duqaynaya. Dadkeenanunbaa caqli lahayn oo nimankan aan hush iska odhanayni. Imisaynu aragnay iyagoo saa isku duqaynaya. Hadaf ma laha, yaa qiyam iyo akhlaaq ma laha, iyo diin toona ma laha, qiyam ma laha. Oo qofka qiyam kale waa qofka hadaf kale, hadafkiisa la godgala. Qofka qiyam kale waa qofka hadafkiisa la godgala ee aan kursigu bedelin iyo xilku toona. Xil kasta hadduu qabto qofka mabdaali mabdiisa ku taagaanaya. Lagama soo helaya Soomaali. Siyaasiyiinta Soomaali soo dhayiin waa nacdal, waa nijaas meesha joogaanba. Wallahi inaan laga soo helin qof mabda iyo qiyam leh iyo qiyam akhlaaqi iyo diintoona leh. Gebigoodu waa xalle qiyam iyo akhlaaqi la suuradiin. Xilka yaray hayaan, maalinta xil waayaanna way afuufayaan kaa, maalinta xilka tagaanna waa malag, nebi buu yahay. Maalinta xilka hayaanna ka meesha haystaa saasay u subasalaaxayaan. Maxaad markaa nooga sheegaysaa? Waar waa idin salaamaya dhammaantiinba.